Dowladda Sweden ayaa iminka ku foogan sharci xitaa saameyn doona dadka haysta dhalashada Sweden, sidoo kalena adkeyn doona in la qaato baasaboorka weyn ee dalka Sweden. Haatan waxaa jira laba qaab oo ay dadka shisheeyuhu ku helaan dhalashada Sweden. Mid waa inay si toosa uga codsadaan waaxda socdaalka ee loo yaqaano Migrationsverket. Midda kalena waa inay sameeyaan wax loo yaqaano anmälan, oo ah wax u eg qaab wargelin oo kale ah, taasoo inta badan baasaboorada loogu dalbo carruurta iyo dhalinyarada aadka u da'da yar. Balse waxaas oo dhammi hadda kadib way adkaan doonaan. Dhalashada Sweden waa wax ay tahay in loo qalmo, ayay tiri wasiirka socdaalka Eva Maria Louise Malmer Stenergard oo ka tirsan xisbiga talada haya ee Moderaterna, oo ka tirsan dhowr xisbi oo midig dhexe ah, islamarkaana olog la ah xisbiga kale ee cunsuriga ah ee loo yaqaano Sverigedemokraterna. Xukuumadda Sweden ee loo yaqaano Regeringen iyo xisbiga ay ologga la tahay ee Sverigedemokraterna ayaa imika waxa ay sheegeen inay adkeyn doonaan waxyaabaha lagaga baahan yahay qofka doonaya inuu qaato dhalashada Sweden, waxaana ka mid ah in dhalashada laga ceshan karo qof horey loo siiyey. Xukuumadda ayaana bilowday hindisayaal ay arrintan go'aan kaga gaari doonto, taasoo qayb ka ah heshiiska ay gaareen axsaabta imika talada haya ee loo yaqaano Tidöavtalet. Waxaana ka mid ah waxyaabaha ay diiradda saarayaan wakhtiga uu qofku Sweden deganaa, iyadoo si gaara loo tixgelinayo in uu wakhti badan joogay iyo in kale. Waxaa kale oo ka mid ah in uu noloshiisa ku filan yahay, inuu si sharaf leh dalka ugu noolaa, sida inaanu dembi gelin, inuu dalka daacad u yahay. Waxaa lagu soo dari doonaa sidoo kale waraysi la yidhaahdo waraysiga dhalashada iyo wax u qaab eg xafladda dhalashada oo ay waajib noqon doonto inuu qofku ka qayb galo xilliyada ugu dambeeya ee go'aanka laga gaarayo in la siiyo dhalashada dalka Sweden, waxay u bixiyaan medborgarskapsprocessen. Waxaase jira caqabado hortaagan inay arrimaha ku dhaqaaqaan, sidaa darteed ayaanay doonayaan inay bedelaan sharciga iminka arrimaha ka degan. Waxaana waxyaabaha cusub ee ay soo rogayaan ka mid ah in dhalinyarada dembiga gasha iyagoo 15 jir ah si hordhaca lagaga mamnuuci doono in ay qaataan dhalashada Sweden. Waqti xaadirkan qofka haddii uu 15 jir yahay waxa uu baasaboorka ku dalban karaa sida fudud ee loo yaqaano anmälanka, islamarkaana uma diidi karto waaxda socdaalku, xitaa haddii aanu buuxin shuruudaha aanu soo sheegnay. Balse xukuumadda imika jirta ayaa doonaysa in ay arrinta isbeddel ku samayso. Weliba arrintan ku saabsan sharciga la bedelayo waxaa imika ku foogan wasiirka cadaaladda Gunnar Strömmer oo ka tirsan xisbiga Moderaterna. Waxaa sidoo kale jira dad haysta dhalashada Sweden balse lagala noqon doono, waxaana dadkaa ka mid ah qofkii lagu ogaado inuu baasaboorka ku qaatay xog khalad ah iyo inuu sidoo kale qofkani halis ku yahay ammaanka dalka Sweden, sida ay sheegtay Linda Lindberg oo ah hogaamiye kudladeed oo ka tirsan baarlamanka Sweden ee Riksdag, sidoo kalena xubin ka ah xisbiga SD oo caan ku ah soo galoota nacaybka. Waxyaabaha kale oo laga doonayo qofka waxaa ka mid ah inuu aqoon u yeesho luuqadda iyo cilmiga bulshada haddii uu doonayo inuu helo baasaboorka Sweden. Balse dhegeysta, walow aanu kasoo sheekaynay baasaboorro la kala ceshanayo, bisna waxaa jira qof haddii uu xitaa baasaboorka soo celiyo aan laga aqbali doonin. Waa qof ay sheegeen inuu iskaga celinayo dhalashada Sweden sababo la xiriira inuu sameeyo cadaadis iyo cunfi salka ku haya waxa loo yaqaano sharafta qoyska, sida inuu carruurtiisa khasab ku geliyo guur aanay raalli ka ahayn ama uu xitaa dalka ka saaro oo qura. Waxaana waxyaabaha la diyaarinayo ka mid ah sharciyo qofka ka hor istaagaya in uu baasaboorka Sweden iskaga celiyo sababo taa la xiriira, si uga siraad karo in uu sharciga Sweden ka ilaaliyo ama ka baajiyo qaadista tillaabooyinkaasi. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.